Shirkadda tiknoolajiyadda Tabaarak ICT Solution waxay ka shaqeysaa casriyeynta shaqooyinka sida maareynta shatiyada iyo ururinta canshuuraha, waxaana ay ka howlgashaa maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, waxaana aasaasay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ka baxay jaamacadaha dalka 20 sano ka hor. Xafladda waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Gudoomiyaha shirkadda Tabaarak ICT Solution, Injineer Guure Cabdi Canshuur, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay shirkadda.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Tabaarak ICT Solutions oo almost jirta 20 sano ku dhowaad, waqtigii ay la aasaasay iyo ujeedkii laga lahaay aasaasitaankeeda. Ujeedada ugu weyneed waxay ahayd waqtigaas waxaan ogeyn 2007 kadib 2011 inta u dhexeysay tiknolojiyadda waddanka iyo guud ahaan dunida meesha ay mareysay waqtigaas. Qof kasta oo halkan fadhiya waa ka dheragsanaaye. Ujeeddada waxay ahayd in la helo shirkad Soomaaliyeed oo isku keenta dadka tiknolojiyadda bartay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee u hamuun qaba inay helaan solutions baahidooda ka tarjumaya. Aasaaskaas oo la mid ah wax kasta oo 20-kan sano ku dhowaad Soomaaliya laga sameeyey ayay shirkadu qeyb ka ahayd. Waxay ku guuleysatay inay noqoto hab dadka tiknolojiyadda bartay ee laga soo bilaabo 2006, 2005 jaamacadaha ka baxay ilaa 2025 dadka jaamacadaha ka baxaya tiknolojiyadda bartay, inay noqoto meel masdar ah oo qof kasta oo dhalinyaro ah ee tiknolojiyad bartay uu rabo inuu ka shaqeeyo tiknolojiyaddaas meesha ku dabaqi lahay ay noqoto Tabaarak.
Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey guusha ay gaareen dhalinyaradan la yimid hal abuurkan.
Tabaarak annaga ka Hormuud Salaam Foundation ahaan marar kala duwan ayay nala shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah dalka markuu ka dhacay coronaha, sidaad ogtihiin, waxaa la abuuray xarun call center la yidhaahdo oo u suuragelinaysay dadka inay wacaan, soo wactamaan oo dowladda Soomaaliya. Xaruntaas aan usoo garaynay softwarekaas, systemkaas ayagaa sameeyey.
Markhaatiga saxda ee Tabaarak waa gobolka Banaadir oo hadda dhahaya, yacni waxay noo shaqadaas iyo noocaas oo mataqaana ay noo qabteen. Waxaan idinka codsanayaa gobolka Banaadir in si gaara loogu sacbiyo oo mataqaana loo sacbiyo maamulkoodii hore iyo kuwa cusub, inay aaminaan dadka waddanka wax ku bartay. Dadka waddanka wax ku bartay in la aamino waqtiga qaadatay wax iska yimid ma ahan.
Marka waxaan leeyahay hambalyo Tabaarak ICT. Waxaa maaragtay Tabaarak aad gaarteen, waa guuleysateen, waa baasteen, meeshaas maaragtay kasii wada haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in shirkadda Tabaarak ay la shaqeeyaan dowladda hoose.
ISO 9000:2015 saas ayaan filayaa. Runtii dee haddaan annaga gobolka Banaadir nahay, waxaan marag iyo markhaati ka nahay xilkasnimada iyo hufnaanta iyo shaqada wanaagsan ay ummadda u hayaan. Guushooda kama dhigna keliya in sharikad Soomaaliyeed ay ku guuleysato shahaadadaas caalamiga ah, balse waa fariin cad oo sharikadaha private-ka ah ee Soomaaliyeed ay dirayaan oo ah in heerka aqooneed ay u leeyihiin inay buuxiyaan halbeegyada caalamiga ah oo sharikadaha caalamkana ay la tartamaan kuna guuleystaan.
Marka waxaan leeyahay, sida aan uga hormarnay teknolojiyada dowlado badan ee xasilooni ka jirtay ayay Tabaarak qayb ka tahay maanta inay sistamkii ay keentay dakhligii gobolka Banaadir. Runtii aniga iyadoo shaqaynayso ayaan imiday oo maaragtay maamulka iga horreeyey oo suuro geliyey oo dee horta Kaarshir iyo nagala fadhiyo iyo rag kaloo fara badan. Arrinkaasi markaan arkay waxaa ii muuqatay in maaragtay lagu aamini karo shaqadii dowladda hoose oo laga gudbay lacagihii gacmaha la isku dhaafinayey oo looga gudbay system looga gudbay.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa bogaadiyey in dhalinyaro gudaha dalka wax ku bartay ay guushan gaaraan kana shaqeeyaan horumarka dalka.
Waxaan rajeynaa marka shirkaddana inay hore usii socoto hal abuurada ay hadda keentay waddankan ee 20kii sano soo socday ay maaragtay kusoo hogaaminaysana, kuwa maaragtay kasii ilbaxsanna inay keenaan aan rajeynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Annaguna mar kasta waxaan u nahay garab iyo gaashaan. Sidoo kalena waa sida aan sheegay, adduunka dagaalka hadda tiknolojiyad yuu u gudbay. Haddii ahaa lahayd maaragtay drones la sameeyo, kuwa wax basaasoo la sameeyo, maaragtay hubkii si kasto cabiradii tiknolojiya waddanka aaday.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.